Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana duleedka magaalada Gabiley ku soo dhoweeyey siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, iyo sidoo kale qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo uu horkacayo ku-xigeenka maayarka magaalada Gabiley. Waxaana wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani loo soo gelbiyey magaalada Gabiley, waxaana uu guddoomiyaha xisbiga Waddani goob fagaaraha kula shaaxeeyey bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley, waxaana halkaasi guddoomiyaha kala hadlay.
Ugu horrayn horta Ilaahay baa mahadle inaynu maanta bartami markaa magaalada Gabiley uu inoogu yimaado musharaxa madaxweyne xisbiga waxa weeyaan Waddani, mudane Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo hogaamiyihii Waddani, mudane guddoomiye, mudane musharax madaxweyne. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa magaalada Gabiley annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa garabkayga jooga maayar ku-xigeenkii magaalada Gabiley oo isna ku soo dhoweynaya.
Waxaa halka maanta inoo farxad weyne Gabiley, bartamihii Gabiley, inaynu maanta ku soo dhoweynayno madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo la socdaan wufuud badan oo la socdo guddoomiye Xirsi. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarta, ganacsatada, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, anoo ku hadlaya, soo dhawaada leeyahay mar iyo laba iyo saddex. Maanta guddoomiye waad arkaysaa, way ka duwan tahay Gabiley, Gabileydii hore maaha, way ka duwan tahay maanta. Maanta Gabiley waxay u heelan tahay isbeddel bay u heelan tahay. Maanta inta halkaa kuu fadhida cisho dhoweyd oo madaxweynihii, weliba isagoo madaxweynihii waddanka ah oo sita darajadii ugu sarreeyey waddanka, intaasi dhallinyari maanta ma eg joogin. Waa la ogyihi intaa maanta dhallinyara oo dhallinyartii ka iftiimaysa Gabiley ma eg joogin. Waa laga qarinayay kamaradaha, waa la wada qarinayay, laakiinse maanta waa kuwa wax la qarinayaa ma jirto. Dadku diyaar bay ku yihiin madaxweyne, ay ku soo dhaweynayaan 100%. Waxay dalkani maanta u helan horta Gabil haddaan nahay, reer Gabiley nahay, waa la xoqday kaarka qabyaaladda. Kaarka qabyaaladda mar baa la xoqday, mar labaad ma mid la xoqan kara maaha. Laakiinse markuu ninka siyaasiga wax doonayo ayuu qabyaalad iyo kaar qabyaalad xoqdaa. Ee Gabiley raba waa Cabdiraxmaane. Kaarkii qabyaaladda mar bayna laga xoqday. Ninka danaynaya Gabiley aynu maanta codkeena siino.
Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Gabiley guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo musharaxa Xirsi. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhawaada gobolka cagaaran ee Gabiley. Haddii aanu nahay reer Gabiley, diyaar waxaan u nahay la shaqaynta xusbiga. Reer Gabiley in badan waxay ka cawdaan waxaa weeye horumarka gobolnimadooda asixinteeda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo oo Ilahay kugu sumo ood guulaysato inaad noqon doontid qofkii ugu horreeyey ee gobolnimada Gabiley ansixiya. Waana qodobka ugu muhiimsan aynu kaa rajaynaa insha Allah hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo ay dhammaantood ag joogaan.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu yidhi:
Gobolnimada gobolka Gabiley, xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiley gobol Gabiley waa gobolka wax soo saar. Insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa horumarka wax soo saarka Gabileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Way la qabaysaa insha Allahu, wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay. Marka reer Gabiiley dadka codeeye ugu badan baa tihiin gobol gobol marka la eego. Marka gobolnimadan xaq baa u leedihi. Sidaa idiin sheegayna, haddii hore looga baqay, anna waan ku dhacaya, waddanna ku dhacayaa. Salaam.
Intaasi kadib waxa uu guddoomiyuhu kulan kula qaatay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley, mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka iyo siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Ugu horrayna waxaa halkaasi ka hadlay.
Dhaqaaq badan oo inuu maanta isbeddel rabo ayaa gobolkii Gabiley ka muuqata. Ka soo xarooda waa talabaad baan filaya. Maalintii waxaa soo xarooda 1.4 billion baa ka soo xarooda kastamka Kalabaydh, 1.4 billion. Siday maanta gobolka yahayna waa la arkaya iyo siduu u muuqdo.
Laambado yaryar oo waddooyinka lagu xidhxidhaa dadka lagu siraa la ydhaa, waad arkaysaan horumarkii. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu haddaba ka korno oo aynu maanta waxaa dhaafno oo aynu ka talinno danteenna.
Farteenna inaynu ugu hiilinno iyaynu isagana abaal uga dhigaynaa, waayo danteennaa ku jirtaa. Sow madaxweynihii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay maaha gobolka Gabiley complete anaa bixinaya, haddii kuwii hore iyo kuwan dambeba ku dhici waayeen. Yaa inana waxaa laynaga rabaa inaynu abaalkaa celinno oo aynu maalin kacno dadka, oynu dadka wax u sheegno.
Dhawaaqa dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ka soo yeedhaya ee reer Gabiley dhayalsan mayno haddaanu reer Waddani, ma dhayalsanayno insha Allahu tacaala. Dalabka bulshada reer Gabiley ee goboldoonka ah ee ay muddada dheer ku celcelinayeen ee uu guddoomiyuhu ballan qaaday musharaxa madaxweyneahi, waanu ka dhabaynaynaa haddii Alla ka dhigo, waanu ka dhabaynaynaa xisbi ahaan. Ma noqon doono ballan unaanu qaadnay, ballan dhaba bay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.